Karo ama imsaaq qofka markuu hayo caloosha ay fadhido kale loo shuban qofkii rabo ama isku bixiye raba loo isticmaali karo, laakiin oo dhakhaatiirta dadka siiyaan. Haddana markii daawooyinka hadda xanuunada aan sheegaya qanjirada lagu daaweynayo, macnaha ma cunitaan looma isticmaalayo, waxaa loo isticmaalayaa maris baa loo isticmaalayaa. Waxyaalaha ay daaweyso kale waxaa ka mid ah oo fawaa'ideeda hadda dhakhaatiirta ka hadlaysa ama markaad baartaba aad ku arki doonto, waxaa ka mid ah isaalatu samuum, ee jismiga inay samuumta ka suuliso ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid taftiit alxasawaat filkila. Waxaa ka mid ah inay burburiso dhagaxyada kilida ku jiraan ama saxameytida oo kale, dhagaxyada ku jiraan oo kale, ayadana way taftiit bay kusii samaysaa. Dibulqadiim waxaa loo isticmaali jiray taxfiiz ilwilaada ayaa loo isticmaali jiray, oo inay lagu kala dhadheeray ilmaha loo u isticmaali jireen dumar dadkii hore. Dibulqadiim saasoo kale u isticmaali jireen. Haddii aan dul maro fawaaida qaar, waxay timaha lafteeda faa'iiday ku leedahay, sidaan ina sheega oo kale tajmiilka oo wejiga faa'iiday ku leedahay. Sidaan sheega oo kale samuumta jirka way ka bixisaa, bacteriyada. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan doonayaa, waan salaamayaa channelka iyo TV-ga iyo asxaabta iyo dhammaanba iyo macal customka dhammaanba iyo waan salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan soo bandhigo ama aan ina tusiyo ama aan inagu baraarujiyo saliid dad badan agtooda macruuf ka ah, dad badan ayna aqoonin. Saliidda waa saliidda la yidhaahdaa Inglisha castor oil, Carabigana lagu yidhahda sayid alkhuruuc ama sayid alkhirwa. Saliidda kulley in badan oo dadka ka mid ah way garanayaan waxay tahay. Waa saliid aada u faa'iido badan. Ewel hore waxaa la arki jiray ayadoo oil lebay waddanka imaan jirtay ama saliid ah. Hadda qadarka Alle waxay ku timid ayadoo miraheed annaga aan shiidno ayay, waana miraha aad arki doontaan oo si fiican videoga ka muuqan doonaan. Haddana aan gacanta ku hayo weeye. Waa miro u yar eg digirta bahashi la dhihi jira. Dadka qaar hadda markaan shiidayna waxay dhahaan, "Digirta la shiidayo waa maxay?" Saliiddaas saddex nooc bay leedahay. Markii saliiddeeda la shiida sidaan aragnay ama markii dambe dib u baarnana aan ogaanay, saddex kalar bay saliiddeeda noqotaa. Midani hortaa loo cadiinka xigta iyo mid madow ah oo black castor oil la yidhaahdo. Waxayna khaas ku tahay leeyihiin khubarada ka hadasho wadanka Jamaican la yidhaahday khaas ku tahay midda blackga ah. Waxaa kaloo jirta oon aragnay mid gaduud ah. Marka midda gaduudka ah waxay ka timaadaa miraha wada gaduudka u badan, tanna miraha way isku dhex jiraan, tu shamuur shamuur oo barabaro leh hadda sida taasoo kale, iyo tu yar cadiin xigto iyo tu black baa tan isku jirtaa. Saa darteed saliiddeeda waxay noqotaa saliidda hadda iyo hortaalle cadiinka xigtay noqotaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u gudagalo ama usoo dhaadhaco faa-iida ay saliidda qabato. Saliidaas waxay ka mid tahay saliidda xagga tajmiilka ama isqurxinta loo isticmaalay ka mid tahay. Dhankaa waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in alamka ama xanuunka jirka lagu daaweeyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa amraad khatar ah, sidii qanjirada khatarta oo kale, sida hadda quda daraqiya waxa Carabiga lagu yiraahdo amase thyroidka Ingilishka lagu yiraahdo, Soomaalidana goytada ay tiraahdo, ee dhuunta ku dhacdo ayaa lagu daaweeyaa. Dariiqa dihni baana loo isticmaalayo, waa la mariyaayo, gudaha lagama cunayo, inkastoo ay dadka qaar gudaha laga cuni karo oo dariiqatul ishaal oo kale markii loo isticmaali karo, ama imsaaq qofka markuu hayo caloosha ay fadhido kale loo shuban qofkii rabo ama isku bixiye raba loo isticmaali karo, laakiin oo dhakhaatiirta dadka siiyaan. Haddana markii daawooyinka hadda xanuunada aan sheegaya qanjirada lagu daaweynayo, macnaha ma cunitaan looma isticmaalayo, waxaa loo isticmaalayaa maris baa loo isticmaalayaa. Waxyaalaha ay daaweyso kale waxaa ka mid ah oo fawaa'ideeda hadda dhakhaatiirta ka hadlaysa ama markaad baartaba aad ku arki doonto, waxaa ka mid ah isaalatu samuum, ee jismiga inay samuumta ka suuliso ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid taftiit alxasawaat filkila. Waxaa ka mid ah inay burburiso dhagaxyada kilida ku jiraan ama saxameytida oo kale, dhagaxyada ku jiraan oo kale, ayadana way taftiit bay kusii samaysaa. Dibulqadiim waxaa loo isticmaali jiray taxfiiz ilwilaada ayaa loo isticmaali jiray, oo inay lagu kala dhadheeray ilmaha loo u isticmaali jireen dumar dadkii hore. Dibulqadiim saasoo kale u isticmaali jireen.
Haddii aan dul maro fawaaidda qaar, waxay timaha lafteeda faa'iiday ku leedahay. Sidaan ina sheega oo kale, tajmiilka oo wejiga faa'iiday ku leedahay. Sidaan sheega oo kale, samuumta jirka way ka bixisaa, bacteriyada jirka ku dhacda qaarkeed finanka isku bedeshona way la dagaalantaa idanka Alle. Hadda waxyaalaha ay dhakhaatiirta sheegayeen ee dhakhaatiir afkeeda aan kasoo qoro oo kale, waxaa kamid ah namuwu shacar, inay tinta dhaliso. Waxaa kamid ah ximaayatu min atasaaqut, inay tinta gogo ay ilaaliso. Waxaa kamid ah oo ay u isticmaalaan dumarka Carabta kathaafatu ramuush bay u isticmaalaan, inay xiribaha ama tinta ku taalla ay ku badiyaan. Waxaa kamid ah takhallus min alqisha, inay agoolka suuliso oo ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah dad waxaa jira timaha salkooda ay xanxanuunaan oo kale, iltihaabaadkaasoo kale way suulisaa. Waxay kaloo suulisaa buqcatulmeytiya waxay dhahaan, meelaha jirka yani aada mooda inay dhimato, maqaarku engego kale ayay suulisaa. Marka waxay kaloo suulisaa idanka Alla dhankii hadda basharadii baan ku dhex jirnaa weliya, inay meelaha madmadow dadka ka suuliso. Isagana tajaaciidka way suulisaa ama shaykhuuqada waxa la yidhaahdo, xabatu shabaabka iyo finanka ayadan lafta saasoo kale way suulisaa. Markaan usoo laabta, wixii muddo yar bay ila taalla saliidan oo shiidayay, waa shayga ugu yar een keena meeltii meel yani duubitaan ama xayisiin ah. Muddadii ugu yareed aan hayay, yani shaygii ugu yaraa aan yani muddo kooban anoo hayo aan keeno wey inaan isku dayo inaan faa'iidadiisa dadka la wadaago. Sababta waxaa keenay faa'iidadeedaan arkay. Faa'iidadan ku arka waxaa kamid a tajribooyinkan annaga sameyna. Waxaa kamid a gabar kansar naaska looga sheegay, Ilaahay ha ka caafiya, inta kalena Allah annaga wada ilaaliye, oo xanuun badan uu haya, dhaqaaqa iyo xarakaadka uu dhibayay ayaan siiyey oon ku iray in yar bal soo eeg. Gabadhii xanuunkii ayadoo ka suulay bay soo laabatay, kor un bayna marisay naaska mana xanuunka hayay. Gabarh kale saasoo kale iyadana waxay ku sheegeen inay dhowr bilood dhimbil meel naaska kamid ay ka saaranta, ama say dad qaar u garanaya, yani inuu xanuun yani mudayna dab qori lagu dhejinayo ama dhuxul lagu dhejinayo inay meel naaska ka saarna. Saasoo kale taasna Ilaahay baa ka suuliyey. Waxyaalaha iyadana aan ku aragna waxaa ka mid ah odayaal dad jir xanuun qabeen oo aada macnaha jirka u xanuunayay, ayagana saasoo kale oday yiraa ka mid ahaa. Subax maalintii habeenkii markaan siiyey, subaxii wixii aad i siisay ma waxun daawe bay ahayd oo saabay u fiicneed, amase waxaad i siisay wax oo ma daawo aad i siisay, ama wuxuu yiri waxaad i siisay wax chemical oo adiga ama daroogaad i siiso, ma daawaad i siisay ama daroogaad i siiso igu yiri. Wixii dhaqsasay xanuunka iiga qaadeen waxaan kala garan waaya inaad daawo i siisay, inaad darooga i siiso, ayuu yiri. Marka saliidan castor oil amase sayid alkhuruuc, sayid alkhuruuc marka waad garan kartaan oo inigaaba taqaaniin, laakiin hadda waxyaalaha ay macnaha ay ahmiyad ay ku leedahay waa annagii oo shiidayno mirihii ayna hor yaallaan weeyaan. Marka saliidda ayadaa cid walba oo waxay eegi kartana way fiirin kartaa, waadna kusoo dhowaan kartaan oo iyadoo inala shiidayaan haynaa. Waxaad kala soo xiriiri kartaan 0729325085. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.